Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibka Muridi. War ninkii Netanyahu, prime ministerkii dalkaasi Israel, oo familigiisa ama qoyskiisa ceebtoodii bannaanka la keenay. Tacajub baa u dhimanaysa arrintaas, sida runtii u dhaqmaan odayga, ciyaalka, islaanta, dhammaantood. Soomaaliya oo golo muhiina xubin ka noqotay, talow golahaas oo golahe ee dowladda Turkiga ood moodaa in awooddiisaba oo Soomaaliya duldhigaya mar maxaa ugu wacan talow arrinta iyadaa? Bal inta ka horeysa, fadlan videoga la wadaag saaxiibada. Warbaatagna xagga iyo bariga dhexe ee dowladdii Israel, Netanyahu, prime ministerka waddankaasi Benjamin Netanyahu iyo qoyskiisa oo fadeexadooda bannaanka timid. Ninkii madaxa u ahaan jiray securityka ama ilaalada prime ministerkaas Benjamin Netanyahu, ninkaasaa afka furtay oo ka sheekeeyey qoyskaas dhaqankooda foosha xun. Wuxuu ku leeyahay wiilka uu dhalay prime ministerka dalkaas maartay Israel, laba wiil buu dhalaan filayaa, mid ka mid ah Yara miya dhahan ayaan jecelahay, kan weeraray aabihii. Wuxuu ku leeyahay aabihii ayuu weeraray. Weerarku maaha, buu yidhi, faari keliya oo karatee ku dhuftay ee waa weerar dhaba, yani si fiican buu u garaacay buu jeedaa. Waxay noqotay annagii ahaa qoladii securityka in aan soo dhex galno. Lama ogola mogta waxyaalaha buuqaya, waxyaalaha yaryar iyo waxaas iyo dharbaaxa yar iyo waxaas inay dhex galaan, laakiin inaan badbaadina miya prime ministerka waddanka. Markii wiilkii de ula kala baxay aabihii, weerar weerar yani dhab oo adag. Marka wuxuu ku leeyahay odaygii 70 jirka kor dhaafay, hadda waa dhowr iyo toddobaatane, malaa 75 miya maqamelaha, waxay noqotay in la badbaadiye noqotay inaan badbaadin lasoo kala dhex galo. Markii la arkay yarkan lagu talagalo odaygan ma aqaanay inuu malaha ka takhaluso, si xun u garaaco, waana sababta loogu masaafuriyey buu ku leeyahay dalka Maraykanka, Florida, meesha Miami joogo. Sababta loo geey waa halka, bal odaygu ha ka badbaadaa layidhi. Marka waa masaafuris qasab halka loo geeyey. Haddana Benjamin Netanyahu sii daba kacay, akhlaaqdiisu ka sheekeeyey. Wuxuu yiri waa unethical buu yiri, waa nin anshax xun buu yiri, weligii anshax xun dhaqan wuxuu yaqaanaa kule cajiiba. Makhaayadaha qaaligu iska galayaa, waa iska cunayaa, lacag ma bixinayo yiri, waa iska dhaqaaqaya. Waxay noqonaysaa dadka la jooga securityka marka qaarkood in ay lacagta isku dardaraan oo bixiyaan. Bal ka warrama nin dhan oo prime minister oo makhaayadaha qaaliga tugala iska cunaya, oo mar keliya maaha dhaqan ka dhigtay, oo qolada la socotay naxaysa leedo maantana talo bil nooc baa niga tegi doonaa. Marka wuxuu yidhi waa nin noocaas oo kale ah. Marka awoodda la siiyo yiri oo prime minister ku noqday, dhaqankiisa waaba sii xumaaday, isaga iyo familigiisa dadka ku xareersan awoodda heleen waa uga sii dartay yiri, waa ku sii yartay kibrayn oo qooqeyn buu dhihi. Haddana wuxuu daba kacay xaaskiisa Sara Netanyahu, xaaska Benjamin Netanyahu. Muxuu yiri? Muxuu ka sheegay? Yani wuxuu yidhi waa gabadh. Wuxuu ku leeyahay marka hodheelada tegno meelaha ee wadanka maarata prime ministerka uu Maraykan tegay iyo wadamada kale, yacni waxay aragtaba xadaysa mogta, waa tuugsa qajaan. Waxay dhahaan kleptomania, kelmad ba u yaqaanaan iyago. Kleptomania waa dadka saqajaanka ee meelba soo galaya, dukaan shokolaad buu xadaya, nacnac yar baa laga yaaba, xanje yar buu xaday, meel kaluu tegaya, waxaa laga yaabaa xabad muus inuu xado waxya. Hoteelada markaan tegno oo ah si regular tuwaalada iyo waxyaalaha hesha maarta, wax walba waa qaadaysa. Hadiyadaha prime minister la siiyo waa xadaysaa, waa qarinaysa. Sababta hadiyadda lagu siiyo adigoo madaxa Israel wadamo fara badan caalamka waxa weeyaan hadiyad dowladdu iska leedahay, adigu ma lihid, nin lagu siiyey. Sababta marka hadiyad lagu siiyo waxaa loo arkaa bribe, laaluush baa loo arkaa qofku siinayo kale inuu dana kaa dhamaysanayo. Marka haddii hadiyado badan lagu ogolaado, hadiyada lagu ogolaado, yani waxa weeyaan halkii lacagad ku qaadan lahayd baa dahab iyo waxyaala kale lagu siinayaa, saacada qaaliya. Prime ministerka hore hadda Pakistan, Imran Khan, wuxuu xiran yahay Soomaa hadiyad baa oo Sacuudigu siiyey, wali cahdiga Sacuudigu siiyey. Hadiyadaas waxaa lagaga baahan yahay Pakistan in aad gadato. Hadiyad haddii lagu siiye weeyaan waa gadan kartaa, laakiin qiimaha suuqa ku gado. Marka laakiin isagu wuxuu ku gatay qiimaha suuqa ma qiimaha ka hooseeyo ayuu prime ministerka Pakistan ku gatay. Oo waxaa loo xiray waxyaalaha ka mid ah Arrimo badan baa ayaa lagu haystaa, laakiin mid ka mid a waxa weeyaan waa hadida. Calaa kulli xaal, hadidihii prime ministerka la siinayey Israel waa qaranaysaa buu leeyahay, tuwaaladii, balaayadii, waxaa yidhi hotel, wax walba. Ya teeda kale waxaa la yidhi yacni tobanaan kun oo lacaga ayaa mar lagu qabsaday xaaska prime ministerka. Waxaa lagu leeyahay iyada oo la siiyey qof kuga la siiyey mogta oo u shaqeeya prime ministerka oo dowladdu bixisaa, laakiin raashinkooda waa inay iyagu soo gataan. Marka maxay samaynaysaa? Dibadahay tegaysaa, hoteeladay tegaysaa, waxaas tegaysaa, dowladda ku dalacaysaa tobanaan kun cunto inta iska cunto, wax walba iska cunto. Prime ministerku waa lamid baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay officeka waxaa loo ogol yahay lacag asa prime minister ahaan iyo wasiirada iyo waxaa jira lacag budget xafiiska, waxyaalaha ma aragtay haddii maanta ay shaqeynayaan saacado dheeraada in meesha shaqadooda ka cunaan iyo kofeeg iyo shaah iyo biscuitka iyo waxyaala fara badan iyo chocolate waxaas iyo drinking iyo waxaas waa mar walba maaragtay budgetka lagu darayaa mogta officeka 10,000, 15,000. Wafuudu imanaysa qada in loo sameeyo. Waxaa lagu leeyahay prime ministerka Israel lacagaha officeka loogu talagalay ee dadka martida iyo shaqaalaha lacagtaasu kala farsameynaya oo mar walba maaragtay kala shaqaadaya. Waxaa kaloo yaab noqotay markay tegayaan lagu leeyahay Maraykanka, waxaa ka dacwada White Houseka, waxay hor usii qaadayaan boorsooyin waaweyn oo dhar wasakha, dharkii wasakhda ahaa iyo dharkii weliba maaragtay wasakhdu ka go'i weyso kale stained ku tahay ayaa waxaa leeyahay ayay qaadayaan. Markaasay halkaas afar shan boorso waaweyn halkaasaa lagu soo dhaqaya White Houseka ayay u dhiibayaan. Markaasay leeyihiin inoo dhaqa. Waxay ka cararayaan baa lagu leeyahay kharashka dhaqidda. Bal kaalaya, ma aaminaysaa prime minister iyo familigiisu ka cararaya kharashka laundryga bogta? Ya ilaa prime ministerka yani gurigiisa waa la qaadaa, waa loo soo dhaqaa, lacag u bixiya, taasu ka carareen. White House-kii dadka ka shaqeynaya ayaa waxay dhaheen markii marar fara badan ay keeneen dhar wasakh ayaan waxaan ogaanay waxan inay ujeedo ka tahay oo ay ka tahay kas ka tahay, waana ummadda, waana wafdiga keliya ee dhar wasakha inoo keensaday dheheen mogta. Ummadaha adduunyada White House ka yimaada cid dhar wasakha noo dhiibata male. Qof waxaa laga yaabaa yacni koodhku watay ama saxdhi labaasha suudka watay in soo socda ku jactaday xogaa loo maartay haawadeeye ama shaar yar iyo noocaas, laakiin boorsooyin fara badan. Markii eedda madax laga saaray ayaa xafiiska prime ministerka sidii caadiga ahayd Netanyahu u beeniyey, waxba kama jiraan. Markaasaa waxaa la yidhi war hadda maaha, 5 sano ka hor, waqtigii xataa Obama kasii horeysay, waqtigii hore Trump, waqti walba waxay keeni jireen dharkaas fara badan. Shaqaalihii horena baa ka sheekeeyey, waxay waxaan wax soo jira sanado fara badan inay dhar wasakha ay keenaan. Marka dabcaddaas yaqaanaan inay dadka waxooda iska dhacaan, iska qaataan, iska maartay yani hoteelada iyo waxa ummadaha kale, weliba dadka aan ahayn Yuhuudda. Yuhuudda dhexdooda inay wax kala xadaan waa ceeb. In Yuhuudda nin kale wax ka dhaco waa ceeb, laakiin in dad aan Yuhuud ahayn wax ka dhaco waa xirfad weeyaan, waa yani cleverness weeyaan, waa qof farsame iyo maaragtay qof dad kala dheer oo smart oo maaragtay maskax badan dhabarka laga dhirbaxaya. Dadkaad wax ka dhacday waa Yuhuud maaha, ummada kale. Oo wixii Carabta ku samayn jiray Ilaahay Qur-aan ku sheegay mogtahay, waxay oran jireen dalika biannahum laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Ya marka waxay dhihi jireen dadka ummiyiinta Carabta in waxba qorin waxna akhrin, yani wax xaqay nagu leeyihin male, yani waxaan doona ku samaynaynaa maarta, yani dembi nagumaha inaan dhacno. Marka wax iyaga ka soo haraa Yuhuudda oo goyaanku u yaqaanaan lo'ba u yaqaanaan iyo doofaaro, yani maalkoodu waa bannaan yahay, waa xalaal in layska dhaco. Dabeecad bay yaqaanaan, haddii anigu aan dhici waayo oon hadda xadi waayo, qof kala xadi doona ku leeyahay. Marka xaaska iyo familiga Israel u taliyo family noocaas yani tuuga ah. Aabbihii waxaa garaacaya wiilkii, islaantii tuwaaladii, balaayadii, waxba shukumaantiyadii iyo wax walba hoteelada ka xadaysa markii ay Maraykanka joogaan ee hoteelada ku degaan iyo maarata ama wadamada kale. Hadiyadihii waa xadayaan. Prime ministerkii officekiibuu maaragtay lacagtiina loogu talagalay shaqaalay waxaas isdhaafinaya. Iyada waata dibadahaas ka soo cunaysaa waxay doonto. Prime ministerkii maalinka ka cunaa, lacag ma bixinayo. Wareedhe, waa wadan lagu halaagsaday. Soomaaliya xagga kale ayaa xubin ka noqotay.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Africa ayay xubin ka noqotay Soomaaliya 2da sano soo socoto. Sanadkan waxa ay bilaabi doontaa maaqaan martimiisa miya. Markaa 15ka wadan ayay ka mid noqonaysaa 2da sano soo socdo. Marka waa guul iyo maaragtay sharaf usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Yani halkaa waxay tilmaamaysaa in Soomaaliya lasoo aaminayo. Mardhowna xubinta aan joogtada ahayn ee UN, United Nationka, Golaha Ammaanka ayay Soomaaliya ka mid ahayd, oo bishii January iyada ahayd madax uri u ahayd. Haddana waxay ka noqonaysaa Africa. Hadda ka horna waa u tartantay in xasuutaan maqaanima Golaha Nabadii Ammaanka ee Africa. Marka Jabuuti waa ka qaatay, laakiin hadda Soomaaliya loo doortay. Laakiin meeshaasi responsibility u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad yani u qalma in meesha la geeyo, oonan ummadda lagu ceebin, niman qualified oo shaqadan yaqaano, kartideeda leh oo diyaarna u ah in meesha la geeyo. Laakiin in lagu geyn ninkanaas naqaana iyo ninkana maaragtay abti u ahay ninkana, taas ceeb iyo jigabax unba ka iman doona. Waxaa kale marka laga fiirsho waad yaabaysa, waxaad isweydiinaysaa: war Soomaaliya iyadaaba securitykeeda, amnigeeda una sugnayn oo la caawiyo Afrikaanka kale caawiya, marka talada ay ka bixinayso talow securityka iyo maaragtay amniga Africa iyo maaragtay muxuu yahay? Waa wax markasta loo fiirsada maaragtay runtii yaa aad leedahay waa yaab moogtahay wadan amnigiisi baa sugnayn oo isagana bixinaya tala bixinaya wadamada kala siinaya. Qodobka dambe waxaan ka dhigaynaa Turkiga. Turkida waxaad moodaa in uu yani si caqli xooggan uu Soomaaliya u imanayo, isagoo awalba qorsheynayay in Soomaaliya ka dhigo goobta oo Afrika ka galo, ayaa haddana xawligu hadda ku socda waxa ugu cambila tahay Israel oo Geeska Afrika kasoo dhawaatay Bardacas iyo Baabalmandab meesha soo fadhiisanaysa. Markaa Soomaaliya in gacanteeda ka baxdu diidan yahay. Soomaaliya shidaalka Soomaaliya dhan ba la siiyey, bad iyo beriba. Baloo fiirsada waxa reer galbeedka hadda ka xanaaqsan yihiin ee Soomaaliya hadda baryahan dambe u sanifeen in waddan keliya la siiyo. Waa waxaan ka lahaa halka dhowr jeer hore: war Turkida la soo dhaweysto, waa wadan fiican, laakiin maaha in aan isku dhiibno gebigeennaba. Security ahaanna ma fiicna inaan codsanno wadamada westigna, ma fiicna inaan waddan keliya isku aaminina, ma fiicna. Turkidu waa waddan maslaxadoodii wataa, si walba Muslim yihiin, si walba maaragtay noo caawiyeen, laakiin maslaxadooda iyo maslaxadeeda aad marmarka qaarkood iska hor iman karta mustaqbalka. Hadda ogaada, Itoobiyana lacaga badan bay gashteen, hanti badan bakti halkaas, maslaxadaha waa iska khilaafi karaan, diyaarado qaaliga ka iibiyaan, waa annaga khatar nagu ah. Waxyaala badan baa iman kara mugta mustaqbalka. Dowladda hadda meesha joogta waa ka bixi doontaa, ninkan hadda ugu dambeysa calmaaniyiinta iman kara, waxyaala badan baa isbedeli kara. Marka inaan xiliyahayga u dhiibna maa isku dhiibna maa. Hadda dayax gacmeedku meesha ka wadaa, maraakiib buu keenay oo kuwa dagaalka u keenay, diyaaradu keenay, F-16 buu keenay, meelo waaweyn oo bakhaaruu sameynaya qofku ku keedsado, ya baashi difaaca hawadu keenay, waxyaala badan buu keenay. Laakiin waxaan waa wax isaga interestkiisa maaragtay uu ku ilaashanaya, maraakiibtiisa iyo wax qodaya iyo dayax gacmeedkiisa iyo maaragtay iyo meesha yaan laga qaadin. Laakiin anagana maslaxadayga waa inaan ilaashanaa, aan ogaanaa ciidamada naloo tababarayo, hubka nala siinayo, waxyaala lagu soo wareejinayo, technologyga dadkay, waxyaala fara badan kala xisaabtanaa mogta. Yaa geljira gel waa wada jiraa waana kala jiraa. Annaga oo maaragtay Turkida la shaqeynaa, annagana waa inaan ka danaha ayaga meesha ka dhex aragnaa. Akhyaare, bal intaasaan ku ekeenayaa videogan. La sii wadaag saaxiibada, share ku dhufo, like ha ka iloobina, nagu soo biirna haddaad cusub tahay. Xayaakum Allah.